Ventilator, shayga loogu baahida badan yahay maanta dunida, kumanaan ayaa dharaartiiba nolosha u waaya la'aantii. Dalkeenna ayaana ka mida duwalka caalamka ee baahida weyn u qaba helidda mishiinkan wakhtigan koroonuhu laba kacleynta ku jiro. Maxamed Cadaawe isku day sabab u noqon kara badbaadada nolosha muwaadiniin badan ayuu geliyaa inta badan wakhtigiisa. Mowjadii koowaad ee fayruska corona ayuu goostay inuu hal abuuro samaynta neefsiiye caawiya bukaanada uu soo rito COVID-19.
Qalabka oksijiinka ee caawinaya neefta waxaan u gudbinay qaab casri ah oo maaragtay in uu la jaan qaado xaaladaha ee dalka dib uga soo cusboonaaday, iyada oo xaaladii aad ay isu sii bedeshay oo dadkii ay ka caawinayaan, maxaa la yidhahdaa, oksijiin la'aan. Sida aad wada arkaysaan, qalabku wuxuu saameeyey dalka oo dhan. Waxaan usii gudubnay hab casri ah oo qalabka in loo isticmaalo qaab digital ah oo lala socdo monitoringii iyo qaabkii iyo wax waliba meesha ay marayeen iyadoo lala soconayo.
Magaalada Maxamed ku nool yahay ee Muqdisho, dhakhaatiirtu waxay ka dayrinayaan xawliga fayrasku uu ku faafayo iyo tirada sii kordhaysa ee bukaanada uu soo ridanayo. Mishiinada la heli karo ayaana gabaabsi ka ah halkan. Hal abuurka Maxamed ayaana loo arkaa xal wax looga qaban karo xaaladan argagaxa leh.
Markii aan ka hadlayno COVID-19 situationka aan ku sugannahay beledkeenna iyo waddankeenna, run ahaantii qalabkan waa qalab casri ah, juhdi badan iyo xoog badan baajinayo, howl badanna u qabanayo qofkii bukaanka.
Ku dhowaad hal sano ayuu Maxamed Cadaawe dagaal kula jiray coronavirus, si la mid ah howlwadeennada caafimaadka ee hosbitalka Martini ay ula dagaaleen islamarkaana ugu dadaaleen sidii coronavirus ay wadanka uga badbaadin lahaayeen. Mishiinkan oo si riya ah kusoo bilowday ayaa dhowr heer soo maray, ugu dambeynna waxa uu marayaa si la mid ah kuwa dunida laga isticmaalo, kaasi oo badbaadin kara qof qaba coronavirus.
Dadaalkiisu ma yara oo mishiinno badan ayuu keligii farsameeyey, balse mawda deeqin bukaanadii u baahnaa. Duruufaha dhaqaale ayaana u saamixi waayey inuu soo saaro tiro intaasi ka badan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, qof waliba hadduu gado hal oxygen, 100 oxygen waa qiimo aad u yar markii la fiiriyo lacagta nooga baxaysa. Aniga waxaan ku deeqayaa intii awooddeeda ah, maskaxdeeda iyo aqoonteeda aan ku deeqna, adinkana si lamid ah, maxaa la yidhahdaa, qiimaha uu ku kacaya calaa oxygen.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Gaaldiid, agaasimaha cusbitaalka Family Care oo la wareegay mishiinkan, ayaana la wadaagay in neefsiiyahani yahay mid casri ah oo bukaanada u sahlaya inay si fudud ku neefsadaan, laakiin loo baahan yahay in hal abuuraha laga gacan siiyo sidii uu wax soo saarkiisa u kordhin lahaa.
Qofkeenna annaga naga mid ah, xaaladda baahida aan ku jirna annagoo og, qof markuu soo sameeyo wax cusub, waxaan u baahannahay bulshada qeybeeda kala duwan, culimmadii, ganacsatadii, isbitaaladii, dhakhaatiirtii, kulli ganacsatada, kulli inay garab istaagaan wiilkan dhallinyarada, ay ku garab istaagaan waxa uu bilaabay iyo mujtamaciisa waxa uu la garab istaagayo.
Fayruska corona oo mar kale soo rogaal celiyey ayaa ku faafay Soomaaliya, waxaana wasaaradda caafimaadku soo saartay wacyigelin iyo digniino ay ku sheegayso halista cudurkan, iyadoo cusbitaalladu ay ka cabanayaan neefsiiyaha oo ku yar iyo tirada oo sii kordhaysa. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.